Khayr. Waa ku faraxsanahay inaan kulanno.
Soo dhowow.
Markii labaad interview kula yeelanaya waa malaynaa. Hadda kahor adoo u tartamaya Madaxweynaha Soomaaliya.
madaxweynaha Soomaaliya.
Dekeda Muqdisho waxaa la leeyahay waa qadiimi, waa duqowday hab dhismeedkeeda. Nidaam laga soo guuray ayayna ku shaqaysaa oo lama jaan qaadi karto nidaamkan casriga ah dekedaha. Arrintaa bal ka waran.
Waxyaabaha dhoofiyeen waxaa ka mid ah sisinta, liinta, kalluunka ayaa aad loo dhoofiya. Hadda waxaa la bilaabay xataa mooska in la dhoofiyo. Marka waa u sahlnaa si ay lacag mataqaanaa ay adag u helaan.
Okay, dhinaca gaadiidka waaweyn ee hadda aad ka dhawaajisay oo tiri inay shaqeeyaan maalin iyo habeen oo konteerarada qaada. Waagii hore waxay ahayd inay habeenkii saqda dhexe soo baxaan si magaalada aysan jaam uga dhigin. Hadda waxaa la leeyahay mareeyaha cusub ugu fasaxay laba maalin iyo wadooyinkiina waa yaryar yihiin. Dhibaato badan oo dhinacaas laga qabo iyo shilal badan ay geystaan, arrimahaas ma ku muuqdaan?
Mar dhow annagana mataqaana aan la wareegi doono maareynta dekedda. Dadka hadda la shaqeeya waa Soomaali. Waxaan rabnaa in sidii hadda intay joogaan in annagana shaqaalaheena ay tababar la qaataan, kadibna ay Soomaali maareyso dekedda Muqdisho iyo dekedaha kaleba leedahay.
Waxaa inta badan dekedda Muqdisho lagu eedeeyaa in ay si musuq maasuqa looga soo dejiyo raashin dhacay, daawo dhacday, dadkuna maalmaha muddadan dambe aada uga cawdaan oo yidhaahdaan dalka waxaa lasoo geliyaa ganacsatadu wax oo aan maaragtay environmentiga ama caafimaadka bulshada u fiicnayn. Maadaama adigu aad ka mid tahay dadka maaragtay bulshadana la soo noolaa hoos u soo ogaa, wax ma ka qabatay arrimahaas? Mar ayaad musharax madaxweyne noqotay, kadib waxaad ku soo dhammaatay oday ciyaalka xaafadda ah oo dadka agoomaha iyo arrimaha bulshada ay ka shaqaynaya. Bal sheekadaas siyaasadda aad uga soo guurtay arrimaha bulshada aad aaday ma nooga warrami kartaa? Xiisaha ay ku weyso. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, saan la socda waxaa taageero u ahayd Horseed, haddana waxaad joogtaa dekedda, sidee isugu maaraysaa labada naadi?
Aad bay u farxeen, soo dhaweeyeen qaarkood, mataqaanaa habaa isiino oo mataqaanaa isla cayaarnay oo mataqaanaa isla boodboodnay. Farax ayaa ka muuqatay, way soo dhaweeyeen.